Muddadii aanu wada shaqaynaynay Maxamed, jid baanu wada marnay, jiniinna waanu wada cunnay, jabadna waanu wada. Qof garanaya aan ahay shakhsiyadda Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa kaadirkii aasaasa xisbigii UCID. Ma aha siyaasi fadhi barada. Qays badan iyo dagaal badan oo igaga socday markaa, maadaama madaxweynaha qaranku Somaliland iyadoo ay haddana waxa weeyaan qaran tahay, haddana qof walba constituency buu ka soo jeeda. Qofkuna hadduu kaa aragti duwanaado oo uu isu kaa garan waayo, waxa weeyaan inaad ka sii daba rafataa ma fiicin. Sidaa xogayuu sheegtay, sirri daari baanu ahay. Xisbiga haddii aanu tacab gelinay, maantana taladayadii iyo kartidayadii iyo khibradayadiiba qaranka waxa weeyaan ayaanu meel ka biirin doono. Siyaasaddu waxa weeyaan surmaseeg bay leedahay, isaseeg bay leedahay oo suuldhabaalay leedahay. Waxa aanu isku casilay wuxuu ahaa dareen shacab. Waxaanu isku casilay inaanaan ummadda cad qayri u qarin. Had cad ayaanu ka bareen inaanu waxa weeyaan kuraastii aanu ku fadhinay aanu bannayno, annagoo u turayno shacabkayaga iyo dadkayaga. Maxamed wuxuu ka mid ahaa oo aanu isagu ka sheekayn ama aanu kuba faaninba inuu ka mid ahaa dhalinyartii markaa halgankii SNM sida weyn uga qayb qaadatay. Maxamed Ibraahim waa xisbiyahan intay Somaliland jirtayba la soo dhashay oo la hana qaaday xisbinimada Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa kaadirkii aasaasa xisbigii UCID. Ma aha siyaasi fadhi barada, mana aha siyaasi waageelaya, waa siyaasi siyaasadda ka soo fagtay waxa weeyaan xagga hoose. Wuxuu soo noqday mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa oo hogaaminayay urur siyaasadeedkii 2012-kii tartamay ee Xaqsoor. Maxamed Ibraahim wuxuu soo noqday la taliye madaxweyne, wuxuu soo noqday barasaabkii ugu saameynta badnaa ee soo mara gobolka Togdheer oo shacabka reer Togdheer ay magaca kaga bedeleen uguna bixiyeen Qabyo Tire. Wuxuu soo noqday wasiirkii wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka ugu dambaysay wuxuu ahaa tiir ama mid ka mida unugyadii dhiigga waraabinayay ee ugu waaweynaa ee xisbigii aynu macasalaameynay ee ka waa hogaamiyihii maalmaha adkaa ee xisbigu uu ku jiray waxa weeyaan fronta hore ka dagaalamayay. Horena waanu sheegay, maalintii Qabyatire Hargeysa yimid ayuu xisbiga ka duufaantiisu ay dhaqaaqay. Maxamed, sidaan hore u sheegayba, waa shaksi lagu yaqaan daacadnimo, runsheeg, dad iskuwad, aan lahayn kibir iyo qab, bulshada aan been iyo ballandaro kula saaxiibin. Waa siyaasi jecel tala wadaagga. Muddadii aanu wada shaqaynaynay Maxamed, jid baanu wada marnay, jiniinna waanu wada cunnay, jabadna waanu wada. Qof garanaya aan ahay shakhsiyadda Maxamed, aniga oo waxa weeyaan aan faaninay, waa shaksi u qalma dalkan inuu hogaamiyo. Waxaanan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inay fursaddiisu iman doonto. Maxamed xisbiga ka wuxuu u ahaa loogadii ama sumadii ugu weyneyd, sidii hore aan uga dhawaajiyey. Waa siyaasigii lahaa hal abuurka magaca xisbiga ka iyo loogada iyo calankaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacabka Somaliland way arkayaan, waanay u muuqataa waxa weeyaan halka siyaasaddii Somaliland maanta ay marayso. Shacabka Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa gudo iyo dibadba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qurbajoogkii xisbiga ee isku garan waayey inay ka sii mid ahaadaan xisbiga. Annagoo ku faraxsan, habi ku ah, ku niyadsan ayaanu waxa weeyaan had cad shacabka Somaliland u sheegnay oo aanu nidhi maya Maxamuud Xaashiyo.
Sax maha sidan.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.